Wasiirka Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee maamulka Galmudug, Maxamed Xaashi Dhoore, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta kormeer ku tegay deegaanada Dhagaxyaale iyo Ceel Qorax, isaga oo wasiirku u kuurgalay xaaladda waxbarasho ee labadan deegaan. Deegaanadan oo koonfurta kaga beegan Gurceel waxaa ku yaala xarumo waxbarasho, kuwa oo wax lagu baro bulshada deegaankan oo xoolo dhaqato u badan, waxaana gacanta ku haysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee maamulka Galmudug. Wasiirka oo kulamo la qaatay guddiyada waxbarashada ee labada deegaan ayaa ka dhageystay baahiyaha waxbarasho ee ka jira deegaanadan.
Halkaani waa iskuulka Ceelqorax Primary School. Aniga waxaan ahay maamulihii iskuulka. Waxaan soo dhoweynaynaa maanta oo na soo booqday wasiirka waxbarashada maamulka Galmudug, Ustaad Wasiir Maxamed Xaashi Dhoore, iyo wafdi la socda iskuulka oo runtii duruufana ku shaqaynaya, howshiisana ay socoto. Ayaan maaragtayey howshiisa iskugu nimid. Si aada ayaan maaragtayey isla meel dhignay howlihii iyo duruufihii iskuulka ay wasaaradda ka kaaba jirtay.
Annakuna maadaama aan nahay dadkii degaankii iyo odayaalkii, wax badan baan ka soo qabannay. Hadda waxaan codsanaynaa sida dowladda Soomaaliya ama dowladda Galmudug, wasiirka waxbarashada codsanaynaa inayna taakuleeyaan siday noo taakulay jireen. Inkastoo yihiin horseed hagar kuma maqna oyna taakulay jireen, haddana inay noo sii laba jibbaaraan.
Waxaan gacmo furan ku soo dhowaynaynaa wafdiga qiimaha iyo qaayaha badan ee wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug uu hogaaminayo ee maanta nagu soo booqday iskuulka Dhagaxyaale, oo markii horeba maaragtayay hirgelintiisa iyo dadaaladiisa iyo baahiyihiisa ay gacanta ku hayeen wasaaradda waxbarashada ee Galmudug. Baahiyaha uu qabo iskuulka waa kuwa iska muuqda. Derbi wareegsan ma leh, maxay aheeto, waa meel iska bannaan oo maxaan ku idhaahdaa qolal xafiisna aan lahayn. Ardadii ayaa waxaan la isticmaalnaa qolalkay wax ku baranayeen, aan xafiis ahaan ula isticmaalnaa. Derbi wareegsan male. Tubada biyaha waxa weeye mar walba waxa weeye xoolaha iyo dameeraha ayaa naga jebiya. Waxaa laga yaabaa in bishiiba dhowr jeer la sameeyo dayacnaantaas awgeed.
Annaga meeshaan wax badanaan soo haddaan nahnaa guddigii waxbarashada, wax badanaan soo dhabar adeegnay, wax badanaan qalqaalo soo wadnay. Wasaaradda waxbarashaduna waa nagala shaqayhayday. Mudane wasiir, wax badanna waa soo qabatay. Waa hadda noo dhimanna waxaan kaa codsaynaa inaad noo dhammaystirtid.
Wasiirka Waxbarashada Galmudug, Maxamed Xaashi Dhoore, ayaa bulshada labada deegaan u sheegay in wasaaraddu ay wax ka qaban doonto baahiyahan ay la wadaageen.
Aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxa ugu muhiimsan meeshan aan ka aragnay runtii waa in bulsho isku duuban oo baahideeda waxbarasho ka shaqaynaysa, oo in ilmahoodu mustaqbalka iyagoo dhaqaatiira, iyagoo injineero ah, iyagoo oo baylodyo ah, iyagoo sector kasta oo nolosha ah ku jira in la arko inay ka shaqaynayaan baa noo muuqata. Farxad ayay inoo tahay. Wasaaraddu horeyna dhismahan ayadaa dhistay. Sida saxdaana waxay ahayd in la helo macallin joogto ah, hase ahaatee duruufta ay dowladdu la tacaamulayso ayaa keentay in mararka qaar macallimiintii la weynaayo oo macallin la'aan ay dhacayso. Deegaanada rumuudka ah ama fog ee tuulooyinka ah oo dhan ayaa idinla qaba macallin la'aanta, in macallin meeshan ka shaqaynaya la helo. Deegaanka Ceel Qorax oo runtii aan aaminsannahay inay ka hana qaaday waxbarasho ay dadka deegaanku iyo jaaliyadooda iyo wasaaradduba iska kaashadeen, oo runtii aan aaminsannahay inay deegaankan waxbarashadiisu ay bulaashay. Dadka jaaliyadaha ah ee deegaankan ka soo jeeda iyo ganacsatada iyo kuwa Ilaahay wax siiyey waxaa laga rabaa oon runtii u soo jeedinaynaa inay iskuulkan ay gacan siiyaan, inay ka qayb qaataan inta dowladdu ay gacanteedu xoogaysanayso oy duruufaha dhaqaale ee jira looga gudbaayo, in la helo iskaashi xooggan oo bulshada deegaankan ka soo jeeda meesha la yidhaahdo Ceel Qorax, ama ha joogaan qurbaha ha joogaan ama Muqdisho ha joogaan ama Gurceel ha joogaan, ganacsatadooda waxaa la rabaa inay iskuulkan ka qayb qaataan sidii macallimiintiisa loo sii gacan siin lahay inta dowladdu ay u helayso macallimiin iskuulka la wareega. Aad aad u mahadsantihiin. Bulshadana waxaan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ay deegaankan ay noogu soo dhoweeyeen, sida ay waxbarashada uga shaqaynayaan.
Waxbarashada dalka waa ay soo hagaagaysaa sanadihii ugu dambeeyey. Carruurta iyo ciroolaha ku nool deegaanada miyiga ah ayaa waxa ay markan jaanis u helayaan.
Inay waxbarasho bilaash ah helaan iyaga oo ku sugan deegaanadooda. Cabdinuur Ciise Qalamad, Warbaahinta Qaranka, Guriceel.